أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan waxaan salaamayaa madaxweynaha, culimaha diinka, wasiirada, martida sarafka leh. Ilaahay baa mahad leh maanta isku keenay wasaaraddii diintii waqaafta, oo ah wasaaraddii Ilaahay u jeclaa. Ilaahay wuxuu yidhi aqaladiina kuwa ka qurux badnaadaan. Nabi Maxamedna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, gaalada dushooda gala, hoostooda ha gelina. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii maanta wasaaraddii diintii waqaaftu ay wasaarada ugu qurux badan ay ku jirto, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weey. Aad baynu u faraxsannahay. Waxaa kaloo mahad leh madaxweynihii oo maanta 100,000 oo kitaaba, sida la ii sheegay, 100,000 oo kitaab qur'aana diray oo ay soo socdaan. Taasina waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddii uu inoo garansiiyey diintii oo kutubtaa dadka loo qaybinaya uu inoo garansiiyey, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Ilaahay dadku wax la doonayo wuxuu siiyaa madax wanaagsan oo marka horeysa diinta garanaysa. Hadduu madaxweynuhu diinta garto, wax waloo kaleba wuu garanayaa, laakiin diinta u horeysa. Walaalayaal, waxaan kusoo gaabinayaa, culimaa fadhida, madaxbaa fadhida, Ilaahay aynu mahadnaqano, raxmaadka baynoo daay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.